Waxay jecel yihiin systemka Maraykanka.
Way ku qanacsan yihiin.
Ku qanacsan yihiin.
Gartay.
Wayna Maraykanoobeen. Marka Maraykanku wuxuu arkaa wax muhiim jiddan ah ayuu arkaa. Marka Maraykanku si u arkaa.
Kamuusan quusan marka.
Kama quusan ilaa imika. Wuuna ka hadhi leeyahay.
Regime change wuxuu marka ugu celcelinayo oo u rabaa inay isbedeshana saas.
Waa sidaas weeyaan.
Gartay.
Marka Iiraan binisbati liamriika waa kanz eg, waa kayd, waa kanz, waa kayd uga faa'iido badan Khaliijka o dhan.
u yaala Oo Bariga Dhexe u dhex yaala. awoodna
Oo uga faa'iido badan xataa Israa'iil fi bacdi alumuur. Maxaa yeele waa dad ku shaqayn karaan markay rabaan. Marka uu sasabtaa, uu ku dhawaadaa Afghanistan ma qabsan kareen haddii Iiraan ka gaarin tan.
Sheekhana, meeshaas aan uga faa'iideysto.
Ayo.
Waxaa jira dhalinyarada hadda soo kacay ee Gen Z-ga aad sheegtay ama Z, qeybo ka mid a markay arkaan culummada sunniga ah oo ama khudba jimcadii ama meelo uga hadlayo Iiraan in ay cadow u tahay mathalan suniyiinta, waasay u dhigaan marka ay khudbooyinka mathalan akhrinayaane. Dhalinyaro badanoo waxaan arkaa Soomaali ah oo dad fiican oo muslimiin ah, laakiin isweydiinayso oo aan fahansanayn waxyaabaha meesha ku jiro. Haddana hadalkaagii hadal ku aadan halkaas lagaga faa'iideysan karaa ku jiray. Su-aasha marka waxaan ku weydiinaya waxay culummada sunnada ah ee ana culummadeennaba mathalan Soomaalidaba haddaan ka hadlo, markay saa uga hadlayaan oo dhinacaas ay ka abaarayaan, dhalinyar yar wax isweydiiso, waxay u arkaan inay wadaadadan khaldan yihiin oo dadkan dad muslimiin oo isku mid ay yihiin, farqiga u dhexeeya aan arki karin. Maxaan ku qancin karnaa barnaamijka intaan ku dhex jirno dhalinyaradaas?
Horta Sheekh Maxamuudow, in la kala duwan yahay waa waadix, oo sunno iyo shiica la kala yahay. In waxna laga mid yahayna waa wax cad, oo waxaa laga mid yahay inay ahlulqibla yihiin qaarkood oo muslim ay yihiin. Walidaalika xataa Ibnu Taymiya kama saari diinta raafidada. Raafida isagu yaqaan moota raafida diinta rawaafid maaha khaarij diin. Waxay ku jiraan meesha
daa'irada xerada.
Daa'irada ahlulqibladay ku jiraan. Okay, iyadoo sidaas ah ayaa haddana lagu kala duwan yahay istaraatiijiyadaha nolosha. Akhtaa waxay gashay Iiraan غayr caadiya, Suuray ka gashay, Yaman bay ka gashay. Akhtaa sunnaha ay ka gashaa jirto غayr caadiya, laakiin akhtaada Israa'iil ay galayso marka lagu qiyaaso Iiraantay galayso waa waxa maaha.
Waa loo dulqaadan karaa taa marka la eego.
Midda labaad, Iiraan waa qadar istaraatiijiya, Israa'iilna waa qadar khalada. Maxay kala tahay? Iiraan waa juzun min aljugraafiya. Iiraan bay ahaanaysaa ilaa yowm alqiyaama, xaq bay degananaysaa, amba cilmaani ha noqoto, amba sunna ha noqoto, amba ha noqoto. Laakiin Israa'iil waa khata dhacay oo socon doona, zuuli doona. Marka midda kale, Iiraan iyo Israa'iil iyo caalam alcarabi, iyada Iiraan Israa'iil waxa u qoran kullukum waaxid, midba mid baa wuxuu u bixiyey Doctor Maxamed Shanqiiti, wuxuu u bixiyey ka tirtirista muslimiinta, ima biljumla, inaa jumlad ahaan laga takhaluso, wa ima bitaqsiid, amba koox koox looga takhaluso. Iminka Iiraan waxay qaatay taqsiidkii. Markii hore waxay ka takhallustay kow waxaa loo yaqaano almuqaawama sunna, oo ahayd meesha ugu daciifsan oo ah Gaza. Kadib waxay ku xisay almuqaawama shiica oo ahayd Libnaan. Iminka waxay u socotaa almuqaawama esh ashiica alkabiira.
الشيعة.
Waa Iiraan. Waxay haddana ugu socotaa marka dambe assunna. Adiga waxay kuu dilaysaa si taqsiida. Taqsiidka maxaa dhahdaa af Soomaaliga marka?
Qaybin.
Qaybin. Marka la iibsanayo. Hadda ma jumlaad ku doonaysaa mise Tafaariiq, waa tafaariiq, si tafaariiqa iyo kuu dilaysaa.
Tafaariiq. Gartay.
Marka istiraatiiji ahaan dadka ma tababarna anaku wadaadada haddaan nahay. Waxaan dadka ku tababarnaa naceeb 100% iyo jacayl 100%, laakiin dadka waa inaan ku tababarno waxa la dhahdo waar dadka way kala dhow yihiin, wayna kala fog yihiin.
Oo iyo priorities.
Fiqhu lmuwaasana wax ladaa jira. Waxaa jira qof aad la jirin laakiin qasabka ku tahay inaad la jirtid.
Because of mid kale.
Oo mid kale. Waa wixii maaragtay nebigu samey sal slam, alif laam qulibat ruum fi adna alardi wahum min bacdi qalabihim sayaqlibuun.
Fi bidci siniin lilahi alamr. Maxaa lagu gabagabeeyey? Wa yowmaidin yafraxu lmu'minuun. Markay Roomaagu ka adkaadaan fursiga waan farxaynaa.
Binasri illah.
Limaada? Liannahu aqrab. Maxay waxay aaminsan yihiin kitaab aqrab, marka kana waa fog yahay. Maxaa marka caqliga waxa lagu baraya la yidhahdo caqliga istiraatiijiga, kala doorashada, kala sarraysiinta. Marka saas ka bixi lahayn. Waxay u baahan tahay marka inaan ka sheekaysan karno kayfa natacaamal maca almutaqayiraat alistraatiijiya.
Gartay.
Sax weeyaan.
Gartay. Ilaahay baa qaybtaas horaad ka sheekaysay, sawir qurux badan buu ka bixinaya. Marka qaybta dambe uu leeyahy: walatajidanahum aqrabahum mawadatan liladiina aamanuu aladiina qaaluu ina nasaara dalika biana minhum qisiisiina Wa anahum laa yastakbiruun waidaa samicuu haddana maa unzila ilaa rasuuli tara acyunahum tafiidu min adamci mima carafa min alxaq.
ورهبانا.
Saxiix. Waxaan rabaa su-aasha kale ee qaybtan ku aadan iyadana inaan sheekhanaha ku weydiiyo, maadaama aan milicsanaynay horta Maraykanka iyo see u arkaan mathalan Iiraan. Iyada Iiraan laftirkeedu maxay iska aaminsan tahay? Sidee isu aragtaa?
Horta akhi, Iiraan ma fahmi karno haddaan fahmi weyno dowladdii Safawiyada oo abuurantay qarnigii toddobaad, 17aad ee miilaadiga, oo dagaal la qaadatay dowladdii Cusmaaniyadda. Waktigaas la abuurayey dowladdii Safawiyada la odhan jiray Iiraan laga abuuray. Sheekhow, ma og tahay Iiraan 9 qarni waxay ahayd sunne, Farisiyiintuna waxay ahaayeen sunne. Ninkan Safawiga la leeyahay ee asaasiga dowladda Iiraan ee Safawiga ah qarnigii 17aad ayaa qaatay madhabka. Wuxuu qaatay horta wuxuu ahaa suufi sunna ah, markii dambena shiicu noqday. Ahlulbeytka waa jeclaa buli, shiicu ba noqdayba. Markuu shiico noqday wuxuu ka dhex waayey Turkida iyo Farisiyiintii, wuxuu ka dhex waayey qof madhabkii shiicada bara. Libnaan buu yimid, Carabtii Libnaan buu qaatay, ayatullayaashii Libnaan fadhiyey. Libnaan iyo Baxrayn baa laga qaaday, waxaa la geeyey wadanka Faris, Iiraan, iyagaa u noqday culummo. Marka waa inaad ogaatid waxa Faris ka dhigay shiico waa Carab laga qaaday halkee? Libnaan. Ayaantaas dagaalka wuxuu dhex maray dowladdii Cusmaaniyiinta oo sunnaha matalaysa iyo dowladdan cusub ee abuurantay oo Safawiyiinta ah oo Persiankii matalaysa. Persiankii 100 sano dhexdeeda ayuu noqonayey shiico, yani shiico muu noqonay, aqlabiya shiiciya Ayuu u badanayay.
U badanayay.
Marka haddaan rabno maanta inaan fahno dowladdan wadanka xakunta, Iiraan xakunta, waa inaan dib ugu noqono dowlad Safawiya
iyo heerarkii ay soo martay.
Qarnigii 17aad waa inaan ku noqono. Qarniga 17aad bay soo baxaysaa kelmadda odhanaysaa madaxweyne ma noqon karaa qof shiica ah? Way mamnuucba, xaaraan bay ahayd. Markaabay soo baxday fikradda la dhahdo wilaayat lfaqiih. Waqtigaa bay abuurantay, laakiin waa lala dagaalamay. Waxaa dib u noolay Ayatollah Khomeini. Dowladdan baa lagu dhisay. Marka waa dowlad Safawiya, waxay ku dhisan tahay nidaamkii qarnigii 17aad, soo ma garan?
Gartay.
Marka Iiraan see isku aragtaa? Iiraan waxa weeyaan ninkan maaha dowlad wada Farisiya sida dadkeenu yaqaanaan. Ninkan Cali Khamenei ee imika la dilay, wadaadka waayo maaha Iiraan, maaha Farisi, waa Adari. Adari ma taqaana? Waa Azerbaijan.
Azerbaijan.
Annaka maaragtay Azerbaijanku wayna soo gaadheen dhulkeena Geeska Afrika. Magaalada Har la dhahdo dadka ku nool maxaa la dhahdaa? Adari. Kelmadda adari baad maqli, hebel waa Adari.
Halkaas ka soo jeedaan.
Halkaa ka soo jeedaan. Marka Azerbaijan bay ka yimaadeen dadkani. Marka ninkani asalkiisu waa Azari, waa Azerbaijan, waana boqolkiiba dhowr iyo toban yihiin ya Iiraan. Marka waa dowlad ay dadka gudaheegu, Iiraan waa ilaa iyo 12 qowmiyadood weeyaan, sheekhow.
Gartay.
Pershiankan ugu badan, laakiin luqadda waddanka lagu xukumo waa luqadda Farisiga.
Farisiga.
Luqadda Farisigu waxa weeyaan waa luqadda saddexaad ee Islaamka. Saa waa inaan taar garanno. Luqadda koowaad waa Carabi, ta labaadna waa luqadani maaragtay ku hadlaan Bakistan iyo laga hadlay maaragtay Urduuga.
Urduuga.
Ta saddexaadna waa tan, bal waxa dhaa waa ta labaadbaba xadaaradda Islaamka. Walidaalika dadka qaar waxay dhahdaan ruuxda Islaamku waa luqadda Carabiga, caqliga Islaamku waa Farisiga, seefta Islaamkuna waa Cusmaaniyiinta.
Saas dadka qaar Iyagu qaybiyaan.
way kala qaybiyeen.
Marka dowladda Iiraan gudaheega waxay isku aragtaa inay tahay dowlad fikrad cusub keentay oo ah Islaam ma laysku xukumi karaa qarniga 20 iyo 21. Isku aragtaa inay vision keentay, isku aragtaa in ay badiil tahay, isku aragtaa inay aabbo u tahay shiicada, isku aragtaa. Markii hore waxay oran jirtay waxaan aabbo ahay mustadcafiinta oo dhan adduunka. Markii waxay maca sunnaha aan aabbo ahay. Laakiin Iiraan waxaa ka nixiyey baarkii in Rabiic Alcarabi, gugi gugaa may filayn.
Kacdoonkii.
Ha, waxay filaysay gu iyada la shaqeeya. Markuu aragtay inuu gu iyada la shaqeynana yahay oo islaami sunni ah uu yahay, Khalkhal bay gashay, wayna la dagaalantay ficlan, waana akhtaada waaweyn ay gashay weyaan ay ku weyday sunnihii oo dhan Suuriya iyo taariikhda ku weyday weyaan.
Khalkhal bay gashay. iyo
Marka Iiraan waxay isku aragtay inay badiil kaa tahay, awoodna way samaysatay, waxayna samaysatay dad ilaaliya. Ya dadka ilaalin waayo mixwar ilaaliya samaysatay, laakiin mixwarkii waa la dumiyey intii la kariyey. Waxa iyadoo markaa awal iyada looma iman jirin, mixwarkaa lagu mashquuli jiray.
Xisbullah ayaa la ceyrsan jiray.
Ayaa celsan jiray, iyadoo xoog bay gelin jirtay kuwa in xoog yeeshaan. Kuwii markii laga soo takhalusay iyadoo loo yimid Okay.
Gacmaha la jaray. Gartay. Sheekhana, sidoo kale khubarada dhinaca istaraatiijiyadda ee islaamka, islaamiyiinta ah ama muslimiinta ah baan ka wadaa, ama carabta ahba, iyagu siday u arkaan Iiraan?
Okay, waa saddex iskuul weeyaan. Iskuul waxaa ka aabba'a Sacuudiga. Waxaa la idhahdaa Sacuudigu wuxuu sameeyey madrasad istraatiijiya oo la dhahdo addiraasaat aliiraaniya. Iiraan bay isdul dhigtaa. Madrasadaasi waxay aaminsan tahay tadciifu Iiraan, in Iiraan la daciifiyo waa muhiim. Marka Iiraan ay daciifto waxaa daciifaya shiicada bariga dhexe. Sacuudigu wuxuu ka baqaa istraatiijiyan saddex qolo. Shiicada.
Kow.
Shiicadu waa 15%. Labo, shiicadu waa milyaneero, lacagta ugu badan iyaga haystaa. Saddex, shiicadu waxay degan yihiin meelaha batroolka soo baxo.
Waxbarashadan way ku fiican yihiin.
Shiicadu waa quwa naacima wa quwa naa'ima, quwad lacag leh oo hurudo weeyaan. Bar bay kacaan, way seexdaan.
Waxay ka baqaan marka inay kacaan bay ka baqayaan.
Way Kacayaana. Marka waxyaalada kiciyana Iiraan baa ka mid ah, Baxrayn baa jirta, Kuwait baa jirta, Imaaraadkaa jira, waxaasoo dhan shiica fadhida. Marka diraasaadka Sacuudigu sameeyo waa in Iiraan la daciifiyo si istraatiiji ah. Lidaalika Maxamed Salmaan markuu yimid, isagoo waxba aad u fahansanin, wuxuu yidhi dagaalka waxaan u bedeli lahaa Tahraan. Waad ogeed berigii way u aamuseenoo dagaalkii Riyaad buu yimid, madaafiicda galanay. Marka taasi waa mid weyn, waa madrasad. Madrasada labaad waxaa ka aabba ah Maxamed Xasaneyn Haykal, khabiirkii weynaaye Masriga ah, iyo Fahmi Huweydi ninka dhahdo oo isaguna Masri ah, iyo Cabdulwahaab Almasiiri oo Masri ah. Kuwaas isugu jira cilmaaniyiin iyo islaamiyiinba waxay rumaysan yihiin Iiraan waa quwad, hadday burburto waan burburaynaa, hadday noolaatana waan kasii noolaanaynaa. Marka laabudda inaan Iiraan la saaxiibno.
Dan bay ka dhex arkaan kuwaas.
Dan bay ka dhex arkaan. Waxay leeyihiin alcaalam alislaamigu saddex waxaa xukuma qowmiyadood bila kalaam: qowmiya Turkiya, qowmiya alcarabiya, qowmiya alfarisiya. Dadka kale intaa bay daba socdaan. Saddexdaa qowmiyadoodna waxay dhahdaan waa laabtii iyo labadii baad. Carabti waa laabtii, labada baadna waa Faris iyo Turki. Waa inaana ay heshiiyaan. Yaa rumaysan? Maxamed Xasan Haykal. Maxamed Xasan Haykal wuxuu idhahdaa waa quwad Iiraan lisaalixina inta ay jirto. Waa iskool kale. Iskool saddexaad baa jira. Iskoolka saddexaad waxaa ka abbaa Nufaysi, ood moodid baryahan dambe inuu isagu dhanka Sacuudiga u batay, iyo maarata ninka la dhahda maaratay Shanqiiti, iyo rag badan oo khubara ah oo maaratay iyakuna madrasada waa wasat. Waxay rumaysan yihiin Iiraan waa cadow taktiiki ah, Israa'iilna waa cadow istaraatiiji. Marka alcaduw alistraatiiji Hanu tafaruqno, adigoo taktiikina isku soo noqono. Ma fahmin. Walidaalika saaka waxaan akhrinayay nin mufakir oo istaraatiijiya oo Masri oo Xamdaan, odaygii la oran jiray ee mufakirka juqraafiga siyaasiga, ardaygiisa wuxuu yidhi ina zawaala, hadalkiisa weyaan, aw inhiyaara nidaama fi liiraan sayacni annahu lam yacud amaama Israa'iil غayra Misra wa Turkiya.
Wow. Labada keliya usoo haraysa.
Haddii, buu yidhi, Israa'iil, haddii Iiraan burburto nidaamkeegu amba la zuuliyo, waxay ka dhigan tahay, buu yidhi, Israa'iil waxaa u hadhay Masar iyo Turkiya.
Turki bas.
Su-aashu markaa waxay noqonaysaa: man nabda, Masar aw Turkiya? Aniga waxay la tahay istraatiijiyana Masar ay ku bilaabi doonaan. Masar oo fudud, lianna Masar waxay diyaar u tahay in gudaha laga qarxiyo, foodo laga sameeyo, biyihiina waa laga xidhay. Marka taasi Turki waqti bay qaadanaysaa balaayinimadiisu. Marka tan horta Masar bay ka takhalusi doonaan. Marka waxay ka dhigantahay marka istaraatiijiyadu saasay u arkayaan, sheekhow.
Gartay.
Halkaas.
Istaraatiijiyiinta iyo khubarada muslimiinta iyo Carabta qaabkay u arkaysay ayaanu ka sheekeynay. Waxaan gelaynaa marka cutubkii shanaad ee u dambeeyey. Isagana waxaan ka keeni doonaa laba su-aalood. Waxaana ku eegi doonaa cutubkaas shanaad isagana Iiraan siday mathalan u ekaan doonto dagaalka kadib iyo xarbiga kadib. Su-aasha koobaad aan ku weydiinayo, saneeriyoyaal noocee ah ayaa laga filayaa ama laga fili karaa Iiraan kadib marka hadaladii la dhegeysto Donald Trump uu ku hadlayay iyo khudbadiisii?
Jazaak Allah khayr. Donald Trump wuxuu ku hadlay saddex kelmadood oo kala duwan. Wuxuu yidhi nidaamkii waan ka takhalusnay, maantay ugu fiican tahay xiwaar diblomaasi. Uba yidhi khalaas, waxbaa dhabaynaba khalaas.
Hadduu wada hadal ogolyahay.
Ogolahay buu yidhi. Wuxuu yidhi hadal kale, dadka wadaniyiinta ah iyo kuwa.